Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Maanta waa maalinta 29. So one day baynu hadhay 30 days inaan dhamaystirno challengegeeni ahaa caadooyinkeeni hore inaan ka tagno, caadooyin cusub bilowno. Waxaa inoo hadhay one day keliyaad. Runtii aniga waxay tahay farxad weyn ee maalinkan waxaan rabaa inaan dareemo dareen weyn oo muhiim ah ee kadibna aan bilaabo horsocod kale. Qofkii fahmi karaa muuqaaladan ujeedooyinka aan ka wado iyo waxyaabahaas wuu fahmi karaa. Dadka qaar ma fahansana. Sideeda banaanba dadka maanta qofba meel buu soo joogaa, midda meel baa fikirkiisu taagan yahay. Midda maanta wuxuu ka fikirayaa sida social mediaha iyo heer heer u cayn lahaa iyo qabiilyaalad uga hadli lahaa iyo qabiil hebel iyo annagaa laandheera iyo aniga hebel baa waa waxaan sameynay iyo fikirkiisa halkaas joogaa. Qofna maanta fikirkiisa wuxuu joogaa in meelaha la iska baashaalo oo marba xalfad la aado, marba meel la aado, halkaas fikirkiisa joogaa. Dhalinyarta feebta iyo baashaalka iyo waxaas ay u daaran tahay weeye. Qofna maanta waxaa laga yaaba fikirkiisa wuxuu raadinayaa shaqo iyo waayaha iyo nolosha iyo waxaas xadidaya oo waxa weeyaan culays buu dareemayaa ama culays family baa saaran ama waxyaabo kale naftiisa bahaatee, qofkaasna meeshaas ayuu joogaa. Qofna, saaxiibayaal, qof noloshiisu meel fiican joogto, lacag fiican shaqaysta, kaasna waxa weeyaan maalinba wadan aad faakahaysi buu ku jiraa. Qaar waxaa laga yaaba, saaxiibayaal, waxay raadinayaan waxay maalintii cun lahaayeen oo aysan haysan. Dadku isku meel ma joogaan. Waxa aan ka hadlayana isku saameyn ma yeelanayaan. Intaasoo qofna qof walba baahidiisa aan kama hadli karo. Maadaama aan halkan ka hadlayo bulshada inta aniga mararka qaar daawata ama inta igu xidhanba, waxa keliya aan soo gudbiyaa waxa weeyaan waa in self development qofku samayn karo whatever xaaladda rabta ku jir. Okay, xaaladda rabtee ku jir. Saaxiibayaal, pointigaas aad iyo aad muhiim ah. Dadku inta badan waxay moodayaan xaaladda aan ku jirno haddii isbedesho in nolosheeda isbedelayso. Ma isma bedelaysa xaqiiqatan. Xaaladda hadda ku jirto haddii ay isbedesho, lacag la'aanta haddaad ka baxdo, noloshaada isma bedelayso. Lacag baad heshay, isla cyclekaad kusoo wareegaysaa. Sababta loo yidhahdaa dadka faqiiriinta weligood faqiiriin bay ahaanaya, dadka taajirintana weligood way sii taajirayaan. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa dadka faqiiriinta dee maskaxdii ay wax ku kala lacagtan iyo se u shaqayso ku fahmi lahaayeen maba garanaya. Tusaale yara simple aan kuusoo qabto, saaxiibayaal. Qofka gaariga wada yaqaana, qofka gaariga wada yaqaana, gaariga wada yaqaana, qofkaan wada aqoona ma wada yaqaano oo dee gaari ma baran, mana isku dayin. Marka ka waran haddii aan anigoo weligii gaari kaxayn aan irahdo gawaarida waan kaxayn aqaanaa, waana kaxeeya, ma noqonaysa? Gaari baa lii dhibay, gaariga sida loo wada maaq ilaa aan barto mooyi miyaan gaariga wadi karaa? Daas waa saas oo kale. Saas lacagtuna, lacagta ilaad barato si u shaqayso iyo sida loo manage gareeyo iyo sida loo investment gareeyo, lacagdee ma samaynaysid, faqiirkaagaad iska ahaanaysa. Waa ninka gaariga aan garanayn ee gaariga loo dhiibay, meesha laga istaaro ma garanayo, qaabka loo geliyo ma garanayo, steerinka muhiimadda uu leeyahay ma garanayo, gaariga ma arag. Adii lacagta waa aragtay, maybe isna gaarigan dusha ka arkay. Laakiin muhiimadda aan ka hadlayno waxa weeye qof aan gaari weligii kaxayn la yiri gaari kaxay, ma kaxaynaya? Waa maya. Ninkii gaariga waday wuu wadi karaa, gaari kale oo gaari ka qor haddii la dhibo wuu sii wadi karaa, laakiin adiga gaariga ma wadi kartid, sababtoo maba taqaan. Lacagtana qofkii aan aqoon qiimaheeda iyo lacagtu waxay muhiim u tahay iyo sida ay lacagtu u shaqayso, circleka ay lacagta marto, muhiimadda ay cash flow leedahay, waxaan qof aan waxa fahansanayn dee saaxiib lacag ma samayn karo. Okay, marka sidaas si lamid ah nolosheena caadiga haddaan soo laabano, qofku hadduusan mentalitygiisa wax ka bedelin, war mentalityga markaan ka hadlaylay, mentalitygiisa hadduusan wax ka bedelin, maxaan ka wadaa? Haddii aanad bedelin qaabka aad wax u arkayso, qaabka wax u arkayso waxaan ka wadaa qaabka wax u qiimayso. Hadda haddii fikrad qof kula yimaado, fikradda jawaab celintaad ka bixinayso waa qaabkaad wax u arkayso, mogta? Ileen fikradda aad bixisay aragtidaadaad dhiibtay, sax? Aragtidaadu mar walba qofku wuxuu eegayaa aragtida aad leedahay, visionka aad leedahay. Aragtida aad bixisay ayaa waxay ka turjumaysaa shakhsiyadaada, qaabkaad wax u arkaysid. Marka qofkan haddaan ku irahdo maanta inamari waxaan aadaynaa dalxiis, ama inamari ku irahda let's say aan lacagteena kusoo baashaalo, haddii viewska aragtida lacagta ka haysato, waxaad oran kartaa le lacagteena ku baashaalo maahay, mar kale muhiim si aan lacagtan lacag u samayn oo kale waa inaan lacagtan investment ku samayn. So macnaha waxay ka dhigan tahay waxaad tahay qof runtii aad caqligiisa u sarreeyo, aragtida lacagta uu ka haysanay runtii cilmi badan, yani aragtidaas ay aragti aad u weyn tahay, cilmi badan u leh lacagta qaabka u shaqeyso. Haddaad iguna elmar kusoo baashaale, meel macmacaanan tegina kana tegina, haddaad markiiba ina geyso meelaha macmacaanka lagu cuno sida saambuusaha, waxaas sidaas oo kale, haddana waxay caddaynaysaa qof inaad tahay aragtidiisa caafimaad ahaan ay liidato. Okay, wax badan halkaas laga arkay. Wax walba easy, nolosha wax walba easy, qofka waa la qiimeyn karaa. Marka miisaanka waa saari kartaa. Qofka marka cuntooyinkii junk foodka kugula ordo, waxaa arki karta qofka inuusan caafimaadkiisa iyo shakhsiyadiisa wax badan inuusan update u ahayn. Laakiin haddaad aragto qof cuntooyin fiican oo marka caafimaad ahaan fiican, faad wax badan oon dee jirkaaga damage u geysanin, ilaa cuntooyinka qaar baa waxay tahay wasted ah oo adiga dhibaato weyn faa'iido kuu keenayn. Okay, qofka noocaas oo kale daartid, waxaad dareemaysaa qofkan inuu view badan ka haysto xagga caafimaadka iyo aragtida cuntooyinka, xaggan inuu lacagta wax badan ka haysto. Laakiin haddaad qof intaas bay ka masaxan tahay, qofkaas muxuu isbedelaa marka? Markaa si noloshaada iyo fikradaada ay isu bedesho, marka hore waa inaad bilowdaa inaad wax akhrido. Okay, wax akhriska shakhsiyaddaa isku bedelaysaa, liannahu maxay maskaxdu wax ku maskaxda ku tababarataa? Tababarkeedu waa wax akhriska.